Ajrin fahuwa lakum, in ajriya ilaa cala Allahi wahuwa calaa kulli shayin shahiid. Qul ina rabbii yaqdifu bilxaqi callaamu lguyuub. Qul waxaa dhahdaa Nabi Muxamedow, innamaa acidukum, waxaan idinku wacdinayaa, biwaaxidatin, bikhislatin waaxida, hal khisla oo keliya, an taquumuu, inaad u istaagtaan oo bihi gataan, lilaahi, Alla dartiis, mathnaa wa furaada, idinkoo laba laba ah iyo idinkoo hal hal ah. Uma tatafakkaruu, markaa kadib aad fikirtaan, maa bisaaxibikum, saaxiibkiina kuma sugno, min jinnatin, wax waale iyo jinni. In huwa maa huwa maba ahaa ilaa nadiirun, mid digi oo weeye, lakum, idinkuu idin yahay nadiir, bayna yaday cadaabin shadiidin, cadaab daran hortiisa ayuu digayaa. Qul waxaad dhahdaa, maa sa'altukum, waxaan idin weydiisto, min ajrin, abaal ah, fahuwa lakum, idinkuu idiin sugnaa. In ajriya, abaalkay maba ahaa, ilaa cala Allaahi, Alla dushii mooye. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay walbaba, shahiidun, wuu arkaa. Qul waxaad dhahdaa, ina rabbii, Rabbigay, yaqdifu, wuu gani, bilxaqi, xaqa ayuu baadilka ku gani, callaamu lguyuubi, huwa Alle, huwa Rabbigay, callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan Allaha og weeye. Suuradda waa markii wada hadalkii gaalada iyo noocii loola hadlay bay ku dhex jirtaay. Nabiga waxaa la leeyahay, qul, Nabi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa dadka mukadibiinta ahee mucaanidiinta ah, innamaa ansaxu lakum biqislatin waaxida, waxaan idinkugu khayr miirayaa, waxaan idinku waaninayaa, waxaan idinkula talinayaa hal arrin oo keliya. Waxa kaloo dhan ka soo taga, hal arrin keliyaan idinkula talinayaa. Hasha arrin waxay tahay Ilaahay daacadiisa inaad u istaagtaan, idinkoo hal hal ah, idinkoo laba laba ah. Iska daaya dad fara badan iyo isku xirnaasho iyo hebelaan ka cabsana iyo hebel hebel u fiirina iyo heblowa iyo ceebayna iyo xagga iska dhigee. Idinkoo hal hal ah ama laba laba eh daacada Alle u istaaga. Markaad u istaagtaan, saaxiibkiina rasuulka ahee la soo diray, ilaa idinku idinka dhashay, waa qof aad garanaysaan, axad aad aqoon u leedihiin weeyaan. Hooyadii Aaminaad garanaysaa, aabbihii Cabdullaahi bin Cabdimudalib aad garanaysaa, meesha ku dhashaad garanaysaa, meesha laga soo saaray waa meeshaad joogtaan waad garanaysaa, waa idin la luuqad, idinku idinka dhashay. Saaxiibkiina saasaa loo leeyahay ee rasuulka Allehee Ilaahay uu soo diree, wax waalli oo ku sugan male. Inaad fikirtaana la doonayaa oo Ilaahay inuu cibaado keligiis leeyahay aad ku fikirtaan, inaad fikirtaan oo aad fiirisaan axadkan rasuul ma aha aad leedihiin waxa uu xambaarsan yahay, inaad fiirisaan Qur'aanka lagu soo dejiyay, inaad ku fikirtaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, maa bisaaxibikum min jinna, wax waalli ah oo nabiga ku sugan male. Waxaad u nisbaynaysaan ee waxa aad sheegaysaan oo waali aad leedihiin waxba kama jiro. In huwa ilaa nadiirun lakum, wuxuu idin yahay mid idin cabsi gelinaya, wuu idin digayaa cadaab soo socdo. Haddii amarka Alle aad qaadan waysiin oo isaga adeeci waysiin, cadaab soo socduu idinkaga digayaa, cadaab soo socdo ayuu idinkaga digayaa, cadaabkaasoo weliba daran, waa min cadaabi jahannama. Intaanan macnaha kuleelkeeda ku gubanin ka hor ayaa waxaa la doonayaa cadaabka inaad ka digtoonaataan. Wuu idin digayaa bayna yaday cadaabin shadiid. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xaqa in la diido waxyaalaha hadday ku marmarsiyoon lahaayeen ay ka mid tahay dhaqaalaa nala weydiiyaa, tii baa laga jawaabay. Waxaad dhahdaa, maa sa'altukum min ajrin, waxaan idin weydiisto oo abaalgud iyo khayr ah, fa huwa lakum, idinkaa iskale. Taa macnaheed wuxuu yahay waxaan idin weydiiya oo maba lahaba, waxaan idin weydiiyaba idinkaa le. Haddii lagu leeyahay, macnaheedu wuxuu yahay wax aan idin weydiiyaba iyo wax isiiya aan idin dhahay midna ma laha. Sababtoo ah waxan waa diin Alle, baahida loo qabana way badanta, wax lacag lagu qaato maba aha. Rasuul Ilaahayna warkiisaba daawa, haddii rasuul Ilaahay uu soo diray shaqadiisii waayo, arrintii loo soo diray waayo. Sidaa darteeda waxa ani idin weydiiyey idinkaa iskale, adduun maba rabiba aniga. Qul maa sa'altukum min ajrin fa huwa lakum, in ajriya ilaa cala Allah, ani abaal waxaan ka sugayaa Allah, Allaha acmaashayda iyo acmaashiinaba daalacanayo. Anigana waxaan samaynay arkahaayo, idinkana waxaad samaynaysiin arkahaayo. Allahaasaan aniga abaal ka rabaa.
Wa huwa calaa kulli shayin shahiid. Ilaahay wax walbuu arkaa, wax ka qarsoon ma laha. Qul ina Rabbii yaqdifu bilxaq. Waxaa ku dhahdaa dadka tawxiidka inkire, risaalada islaamka inkire, Rabbigayga baatilkuu tuurayaa, xaq buu ku tuurayaa, xaq buu Alle tuurayaa iyo xujaj, wuxuuna ku tuurayaa baatilka, kadibna baatilkuu halaagayaa. Callaamu lguyuub. Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalaha maqan Alle og weyn. Dhulka dhexdii iyo cirka dhexdii midna waxba kagama qarsoomi karo. Meeluu xaq joogo baatil ma istaaga. Hadduu baatil sii joogo, xaq u imaado, baatilka wuu zuulayaa. Meel haddaad aragto uu baatilka muuqan yahay, xaqaan joogin. Xaqa haddii sidiisaba u garab istaago, baatil ma noolaana. Maalmo hadduu soo socdo, dadka raacay ay farabataan, dadka taageersan ay badan yihiin, baatil dadka raacay ay badan yihiin, xaq dadka raacay ay yar yihiin aa ka qaalib noqona. Xaq dadka raacay ay yar yihiin yaa ka qaalib noqonaa sideedaba. Qul waxaad dhahdaa: innamaa acidukum, waxaan idinku wacdinayaa, waxaan idinku waaninayaa, biwaaxidatin, bikhislati waaxidatin, hal khisla oo keliya. Maxay tahay? An taquumuu lilah, wax kale maaha, Ilaahay dartii inaad u istaagtaan, mathnaa wa furaada, idinkoo laba laba ay u istaaga, idinkoo saddex saddex, idinkoo ah hal hal u istaaga, furaada. Uma tatafakkaru, markaa kadib aad fikirtaan, adoo keligaa ee fikirba, waxa kuu soo baxay inuu rasuulka xaq yahay, kitaabka la soo dejiyey xaq yahay ayaa kuu soo bixi. Keligaa adoo meel tagay fikir. Maa bisaaxibikum min jinna, saaxiibkiina kuma sugno wax waalle ah, jinni kuma sugno. In huwa maa huwa maba aha ilaa nadiirun, mid digay weeyaan, lakum, idinkuu nadiir idin yahay, bayna yaday cadaabin shadiidin, cadaab daran hortiisuu digayaa. Haddii la beeniyo cadaab daranaa imaanay, cadaabkaa daranuu ka digayaa. Qul waxaad dhahdaa: maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum, waxaan idin weydiisto oo ajar ah oo abaal ah idinkaa iska leh. Micnaheedana uu yahay waxaan idin weydiini maba jiraba. Diinta Ilaahay uu soo dejiyey, kitaabkaan ii soo dhiibay, Ilaahaan wax kaga rabaaye, cid kaloo wax kaga rabo ma laha. In ajriya ilaa cala Allah, abaalkay Ilaahay korkiisuu ahaaday, abaalkayga Ilaahay korkiisuu ahaaday. Wa huwa Allana shahiidun calaa kulli shayin, wax walba Alla uu daalacanaya, wax kasta uu ogyahay. Acmaashayduu arkaa, camalkaan qabanayo arkaa, idinka camalkaan qabanaysiina wuu idin arkaa. Qul waxaad dhahdaa: ina Rabbii, rabbigayga, yaqdifu bilxaqi, xaqa ayuu ganayaa, yaqdifu wuu ganayaa, bilxaqi, xaqa, baatilkuu ku ganayaa. Huwa Alle callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan oo dhan Allaha og weeyaa. Qul waxaad dhahdaa: jaaa alxaqu, xaq bay, wamaa yubdiu lbaatilu, baatil ma bilaabanay, wamaa yuciidu, mana soo laabmayo. Qul waxaad dhahdaa: in dalaltu, haddii aan dhumo, fa innamaa adilu calaa nafsii, naftayda dhibkeeda unbaan u dhumay. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunana, fa bimaa yuuxii ilaya Rabbii, Rabbigay wuxuu ii waxyooday sababtiisa unbaa ku hanuunay. Innahu Rabbigay samiicun, Alla wax walba maqlo, qariibun, dhow. Walow taraa, haddaad arki lahayd mukhaatabo, xaalahum, xaalkooda haddaad arki lahayd, id waqti oo xaalo ah fasicuu, ay argagaxeen oo falaa fogta najaad wax la dhaha iyo fakasho midnana ay jirin. Wa ukhiduu, waa la qab, la ra'ayta amran cadiiman ugeli halka arrin weyn baad arki lahayd. Wa ukhiduu, waa la qabtay, min makaanin qariibin, meel dhow baa laga qabtay. Wa qaaluu, waxay dhaheen: aamanaa bihi, Allaan rumayno, xaqaan rumayno, rasuulaan rumayno, kitaabaan rumayno. Wa annaa lahum tanaawushu, qaadasho xaggee ooga sugnaatay? Min makaanin baciidin, meel dheer xaggeeda ay ka qaataan. Waqad kafaruu bihi, way ka gaaloobeen, min qablu, horaan. Wayaqdifuuna bilgaybi, waxay u malaynayeen wax maqan, min makaanin baciidin, meel fog xaggeed. Waxiila, waa la kala dhexgalay, baynahum, ayaga iyo wa bayna maa yashtahuuna, wixii ay jeclaayeen dhexdood. Kamaa fucila, sida lagu sameeyaba, biashyaacihim, kuwii ayaga lamidka ahaa, min qablu, horaan. Innahum ayaga kaanuu, waxay ahaayeen, fii shakin, shaki gudihii mid ku sugan, muriibin, shaki kale uu kasii dhasho wareeriyo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: qul yaa Muxamed, Nabi Maxamed, waxaa ku dhahdaa: jaaa alxaqu waasharcu alcadiimu min Allah. Xaq baa yimid, sharciga weynaaya xag Alle laga soo dejiyaa yimid. Wadahaba albaatilu, baatilna wuu tagay. Meeluu xaq joogo baatil ma istaagay, awooddiisii way jabtay, baatil ma sii baaqi ahaanay, wax ka harayna ma jiro, mana soo noqonay. Wamaa yuciid, baatilkii ma soo noqonaay, saasuu ku tagay.
Qul jaa alxaqu, xaqii baa yimid, wamaa yubdiu lbaatilu, baatil mana bilaabanayo, wamaa yuciidu, mana soo laabanayo. Ku horoo jirana masii joogay, ku kaloo imaan doonana ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka Ilaahay gacanta u geliyey, ninkii furaha hayuu furaha ka qaaday. Kacbada waa iska yar tahay, hadduu furayba wuxuu ugu tagay asnaam fara badan iyo sawiro la caabuda. Dhammaan wuu jijabiyey. Ushii uu watay bakoorada intuu sanka saa kaga dhawo aayadahan akrinaya: qul jaaa alxaqu wamaa yubdiu lbaatilu wamaa yuciid, iyo aayaddii Suurat Lisraa oo ahayd waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Aayadahaasuu akrinaya. Marka waxay noqotay xilligii awoodda nabiga uu yeeshay calayhi salaatu wasalaam, oo islaamka quwadii iyo awooddiisii ay maaragtay taam noqotay, oo dowla islaamiya cagaha isku taagtay, oo Maka Mukarama gacantiisa ay soo gashay, ayuu asnaamtii oo dhan jijibiyey. Qul in dalaltu fa inamaa adilu calaa nafsii. Qul dheh, Nabi Maxamed, haddii aniga aan leexdo, xaqa haddaan ka leexdo, baadinimadaydaas dembiga ka imaado, calaa nafsii, anigu idhibaya, aniga naftayda korkeeduu ahaaday. Wa in ihtadaytu, haddaan hanuunana, haddaan toosnaado, fa bimaa yuuxii ilaya Rabbii, Rabbigay waxyigii uu ii waxyooday yaa ku toosay. Wax allaale wixii sharay Ilaahay waa laga leexiyaa. Washaru laysa ilayk, wixii shar ah Ilahay waa laga leexiyaa, wixii wanaagsanna Alla xaggiisaa loo leexiyaa. Baadinimadii xag Allay ka ahaatay ma dhihin ujeed. Qul in dalaltu fa inamaa adilu calaa nafsii. Waxaa dheh la dhahay nabiga, haddaan baadiyoobo saad idinka sheegaysaan, wuu baadiyoobay, asnaamtii buu ka tagay, diimihii la caabudi jiruu ka tagay, hal ilaah la caabuduu dhahay, soo waxaan ma lihidin. Haddaan baadiyoobay, fa inamaa adilu calaa nafsii, war naftayda dhibkeeda unbaa la baadiyoobay. Wain ihtadaytu fa bimaa yuuxii ilaya Rabbi, haddaan hanuunana waxyigii rabbigayga uu ii waxyooday weeyaan, kaa sababtiisaan ku hanuunay. Innahu samiicun qariib. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla dhow, samiic weeyaan, aqwaashuu maqlaa, aqwaashiina ayuu maqlaa. Qariibun biman dacaahu wa sa'alah, ciddii Ilaahay wax weydiisato baryina Ilaahay wuu dhow yahay, dacwaduu ka aqbalayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Walow taraa id fazicuu falaa fawta waukhiduu min makaanin qariib. Walow taraa yaa Muxamed, haddaad arki lahayd, id fazica alkufaar, gaalada markay argagaxeen, waa goorma? Cadaabka markay indhaha saareen, la ra'ayta amran cadiiman, amar weyn baad arki lahayd. Falaa fawta, falaa najaata lahum walaa mahrab, meel loo cararo, meel loo fakado, meel lagu badbaado midnana wuu u sugnaaday. Wa ukhiduu, waa la qabtay markaa, malaa'igtii ayaa qabatay, ila annaar, naarta ayay u wadaa, min mawdicin qariibin tanaawuli, meel qaadashadeed ay dhowdahaa laga qabtay. Meel dheerba looma doonayba, meel dhib loo maray maba ahaba. Ayagaa iscajabgelin jiray, ayagaa iskibrin jiray, ayagaa lahaa dayax gacmeedaa gaarnay, intaa gaarin kibirku uu ahaaye. Wax ma aragtaay markii dhanka Alle loo fiiriyo wax awood leba maba ahaba nimanka. Wa ukhiduu min makaanin qariib, meel dhow ayaa laga qabtay. Wa qaaluu aamanaa bihi, xilligaasaa waxay dhaheen gaaladii cadaab markay arkeen, aamanaa billaahi wa kutubihi wa rusulihi. Goormaa? Xilligee? Xilligaas Ilaahay baan rumaynay, kutubtuu Ilaahay soo dejiyaan rumaynay, rusushuu Ilaahay soo diraan rumaynay. Allah wuxuu leeyahay: wa kayfa lahum tanaawulu liimaani fi laakhira? Aakhira baa iimaan laga kasbadaa? Adduunkaa lagu soo rumeeyaay iimaanka. Waxyaalaha la rabo in la rumeeyo adduunka markii la joogaa lasoo rumeeyaa. Wa annaa lahum tanaawushu, ay tanaawulu liimaan, intuu oga sugnaa iimaan goormay qaadanayaan? Min makaanin baciidin, meel dheer xaggeeda, meel aanay gaari karinba oo iimaanka meeshii oo looga soo sahay qaadanaya aakhira waxay ahayd adduunyada. Adduunyadaa la rabay inay rumeeyaan. Sideedana qofka waxa lagu kalifo waxaa way wuxuuna waxa qaybiyaadka ah yaa la dhahaa waxaa rumey. Wuxuu arkaayo waxbaba nina kuma kalifayo. Xilli cadaabka ay arkeen, jahanamo la reebay, xilligaa rumayn ay rumeeyeen maxay tari? Yaa ka rabaa, yaa ka sugayba xilligaa? Allah wuxuu leeyahay: wa annaa lahum tanaawush, qaadasho iimaan ay qaataan xaggee oga ahaanay? Min makaanin baciidin, meel fog xaggeeda ay ka qaataan. Meeshii laga soo qaadanaya iimaanka way ka soo dheeraadeen, waa la kala dhexgaleen ayaga iyo wixii ay doonayeen. Oo waa maxay? Makaankiisa wuxuu ahaa adduun. Meeshii la rabay iimaan in lagula imaado yaa adduun ahaa. Waqad kafaruu fiiha, adduunyada dhexdeedana way kusoo gaaloobeen. Adduunka markay joogeen waa ayagii diidanaaye mandheerta madaxa ka saara.
Goormaa hadda aakhara markay tagaan ay rumaynayaan? Waqad kafaruu bihi min qablu. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, xaqa adduunyada markay joogeen bay ka gaaloobeen, rusushuu Ilaahay soo diray beeniyeen. Wayaqdifuuna bilgaybi min makaanin baciid. Xogaa luuqa ah ku jira aayadda. Yaqdifuuna yarmuuna bidanni min jihatin baciidatin can isaabati alxaqi. Xaqa asiibadiisa ayay jiha fog xaggeeda wax ka malmalaynayaan. Micnaheeda waxaa weeyaan, qof haddii wax meel dheer uu ka tooganayo, meelaan u dhoweyn hadduu leeb kaga tuurayo ama filaar kaga tuurayo ama uu xabadba kaga tuurayo, xabadda lafteeda haba dheeraato meeshay gaari markii leeb loo fiiriyey lafteeda meele ay gaarayn inaa jir soo maa oo iyada biciid waa. Haddii qofka meel fog uu wax ka tooganayo, ma dhici kartaa inuu asiibo wixii isaga ah? Ramyigii uu ganay, qardigii iyo meeshii uu oola muraadaya inuu asiibo ma dhici kartaa? Waa maya. Sidaasoo kale weeye qof aakhara tage iimaanaan doonayaayo inaan Ilaahay soo rumeeyaan rabaa oon soo noqdo, taasoo kale tahay wax suuroobay ma aha. Laysa lahum, waxay arrintaa ayaga wax u sugnaaday ma aha. Falaa sabiila liisaabatihim alxaq, xaqa inay asiibaan waddo ay u maraan ma laha. Kamaa laa sabiila liraami ilaa isaabati alqardi min makaanin baciid. Nin meel fog wax ka tooganay rabo inuu asiibo ma dhici kartaa? Maya. Meel fog ninka rabo inuu wax ka toogto, wixii uu tooganayo inuu la helo wax dhici karo miya? Saasoo kale waay ayagana, ayagoo aakharo tage Ilaahaan rumaynaynaa, iimaankaasaana wax noo tara, maya. Xilligaa xilli uu iimaan anfacay ma aha. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, waa la kala dhexgalay gaalada iyo wixii ay doonaayeen, waxay ishtihaynayeen. Oo waa maxay waxay ishtihaynayeen oy doonaayeen? Waa towbo iyo noqosho adduun loo laabto. Liyu'minuu, waxay rabeen inay toobad keenaan, inay adduunka u noqdaan oo camal saalix iyo iimaan saxiixa ay la imaadaan, oo sidaa dadka mu'miniinta ay ku arkeen ee jidka siraata gudbini ee jannada la gelini oo kale, sidaa inay noqdaan bay doonayeen. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey, kamaa fucila biashyaacihim min qablu, sidayba la yeelay kuwii ayaga ka horreeyey, siduu Ilaahay ku sameeyey amhaashooda kuwii ahaa oo min kafarati alumami saabiqa, ummadihii hore gaaladooda ka mid ahaa. Innahum kaanuu fi dunyaa fii shakin min amri rusuli waalbacthi waalxisaab. Adduunka markay joogeen shaki waxay kaga sugnaayeen rususha, bacdiga, isa soo saarkaa loola jeedaa bacdiga, xisaabta, waxaasoo dhan. Shakigaasoo weliba haddana uu kasii dhalanayo shaki kale iyo qalaq uu kasii dhalanayo. Falidaalika lam yu'minuu, shakigaas adduunka ku qabsada dartiisayna u rumaynin markay adduunka joogeen. Mar hadday adduunka ku rumayn waayeenna, hadda waxba uma taray rumayn ay rumeeyeen xilligaa aakhira la tagay. Qul waxaad dhahdaa, Nabi Muxamedow, jaaa alxaqu, xaqi baa yimid ku dheh. Wamaa yubdi'u lbaatilu, baatil ma bilaabanayo, wamaa yuciidu, mana soo laabanayo. Qul waxaad dhahdaa, in dalaltu, haddii aan dhumo aniga, fa innamaa adilu, waan dhumay un, calaa nafsii, naftayda dhibkeeda unbaan u dhumay. Idinka waxba idinkama gelin. Markaa fa dembiga ka imaanayo aniga dalaalii calaa nafsii, aniga naftayda korkeeda unbuu ahaa. Wa in ihtadaytu, haddaan hanuunana, fa bimaa yuuxii ilaya rabbii, Rabbigay wuxuu ii waxyoodaaba hanuunka ahaa iyo tooska, Rabbigaygaa i waafajiyey inaan hanuuno. Innahu Rabbigay samiicun, alla wax walba maqlo way, qariibun dhow. Walow taraa, haddaad arki lahayd, xaalahum id waqti fasicuu ay argagaxeen, falaa fawta, najaat iyo mahrab iyo meel loo carro midna ayna lahayn, la ra'ayta amran cadiima, amar weyn baad arki lahayd. Wa ukhiduu, waa la qabtay nimankii, min makaanin qariibin, meel dhow baa laga qabtay. Ilaa Ilaahay meel walba waxba lama ahe. Wa qaaluu, waxay dhaheen, aamanaa bihi, xilligaa Ilaahay baan rumayna, kutubtaan rumayna oo rusushaan rumayna. Wa annaa lahum tanaawushu, xaggee uu oga sugnaanayaa qaadasho ay iimaan qaataan? Annaa lahum, xagguu oga sugnaanayaa atanaawushu, qaadasho, tanaawul oo kale ka dhigata, min makaanin baciidin, meel dheer ay ka qaataan oo adduunye ah. Iimaanka ilaa meeshii laga rabay waa adduunye. Waqad kafaruu, way gaaloobeen, bihi, iimaanka, min qablu, horaan. Wixii la rabay in la rumeeyo, ama rasuulkay ka gaaloobeen ama kitaabkay ka gaaloobeen ama Allay ka kafaruu bihi, billaahi bay ka gaaloobeen, kafaruu bihi, rasuulkay ka gaaloobeen, birasuul min qablu, horaan. Wayaqdifuuna bilgaybi, qayb ayay malmalaynayaan, min makaanin baciidin, meel dheer xaggeeda, meel dheer, sida nin wax ka ganaya meesha uu tooganaya inuu asiibo siday baciid u tahay oo kale. Yaa iimaanka meesha ayagoo joogaan iyo noqoshada ay leeyihiin waa nala celini.
Saasoo kale iyadana baciid u tahay. Waxiila, waa la dhexgalay, baynahum ayaga iyo wa bayna maa yashtahuuna, waxay doonayeen dhexdood, kamaa fucila, sidii la yeelay, biashyaacihim, kuwii ayaga lamidka ahaa, min qablu, horaan, gaaladii horeba sidii la yeelay. Markuu cadaab soo degay dhihi jireen waan rumayna, waxna uma tari jirin. Fircoon markay xaaladda ku adkaatay, biyaha sankii afka ka galeen, u dhahay aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat, waxba uma tarin. Alaana laka waqad kafaruu bihi min qabl. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun kamaa fucila, sida lagu sameeyey, biashyaacihim, kuwii ayaga la midka ahaa, min qablu, horan. Innahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen fi dunyaa fii shakin, shaki gudihiisa kuwa ku sugan, shakiga oo muriibin, shaki kale uu kasii dhasho, warar kale keeno. Suuratu Faatir makiya. Suuraddan Suuratu Faatir baa la dhahaa magaceeda, waa suurad maki ah. Suuradihii cahdiguu nabiga Maka joogay soo degay ka mid tahay. Suuradaha siday u hadlaayeen bay u hadlaysaa. Tirsiga Qur-aanka dhankiisa markii laga eego waa suuraddii 35aad. Faatixada tirsi markii laga soo bilaabo, Suuratu Faatir waa suuraddii 35aad. Aayadaheeda 45 aayadood wey. Kelimadaas ay ku bilaabatay faatir samaawaati yaa loogu magac daray Suuratu Faatir aan lahaa. Suuradihii shanta ahaa oo alxamdu lilahi ku bilaabanaya ka mid tahay. Waa suuraddii aan marayna hadda oo tii u dambeysay ah. Alxamdu lilaahi Faatixa ka soo bilaabnay. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa, alxamdu lilahi aladii khalaqa samaawaati walarda wajacala dulumaati wannuur, Ancaam tii loo yaqaanay. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba, tii hadda ayada ka horreysay hadda dhammaatay. Saba iyo Faatir, shantaas suuradooda alxamdu lilaahi ku bilowdaa. Kelimada alxamdu ena shan xarafay ka kooban tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi, mahadii allay u sugnaatay, ammaan kaamil leh Allah, allihii faatiri samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal abuurkooda bilaabdo, cid kaga horraysa ay jirin. Jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta yeelay, rusulan, rusulka yeelay, meeshuu doono Alle uu ku diro rususha oo ulii ajnixatin, garba u saaxiibe, mathnaa, ajnixada oo mathnaa, laba ah, wa hulaatha, saddex, wa rubaaca, afar ah. Yaziidu, Alle wuu kordhiyaa, fi lkhalqi, abuurka, maa yashaa, wuxuu doono. Ina Allaha, Alle, qadiiru, wuu agoodaa, calaa kulli shayin, wax walba. Maa yaftax illaahu, Alle wuxuu furo, linnaasi, dadka, oo min raxmati, naxariis, falaa mumsika laha, mid qabto uma sugnaa. Wamaa yumsik, Alle wuxuu xajiyuu haayana, falaa mursila lahu, cid sii dayso uma sugnaanin, min bacdihi, Alla gadaashii. Wa huwa Alle alcasiizu, Allah adagoon laga qaalib noqonaynin oo laga hor imaan karin waa, alxakiimu, maamul wanaagsan oo shay walbaba meeshu ku habboonaa dhiga. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi faatiri samaawaati walard. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay kaamil oo dhammaystiran allihii cirarka abuuray, dhulalka abuuray, abuurkoodana cid kaga horraysa ay jirin. Cid ka horraysoo abuurtay ma laha, meel uu ka fiirsaday ma laha, isagaa faatir ah. Malaa'igtaa wuxuu ka dhigay rusulan, kuwa la diruu ka dhigay. Waa makhluuqiisa, Ilaahay ma caasiyaan. Ilaa man yashaau min cibaadihi, ciduu doono uu dirayaa rususha. Annagaa naloo soo diraa. Hooyada caloosheeda markaad ku jirtaa laguu diray, naftay kugu afuufeen, irsaaqdaaday qoreen, malag lagu wakaashuu ahaa, ku kaloo lagu wakaashaa kuu imaani doonaa, naftuu kaa qaadayaa. Intaad nooshay garbaha kaa saaran yihiin, xasanaadkaadii wuu mid qorayaa, malag kalena wuxuu qorayaa sayi'aadkaagii buu qorayaa. Rusushaa loo diraa. Xilligii rusushaa loo diri jiray, sida malaku Jibriil oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala amarkiis iyo nahyigiisuu la diraa. Ilaahay qudradiisa weyninkeeda waxaa ka mid eh malaa'igta wuxuu ka dhigay asxaabu ajnixa, kuwa garba leh, baalal kuwa luu ka dhigay. Baalashooda waa kala nooc: qayb laba baal bay leeyihiin, qayb saddex, qayb afar. Ilaahay amarkiisa yay meel walba yay gaarsiinayaan. Alla wuu siyaadiyaa xagga abuurka maa yashaa. Xadiidkii saxiixa ah nabiga habeenkii la dheelmiyey, malaku Jibriilaan arkuu dhahay oo 600 oo garab leh ayaan arkay. Halkii garabna waxay isku jiraan qorax soo bax iyo qorax dhac intay isu jiraan oo kale yaa garabka iyo garabka kale dhexdooda ahaatay. Awood badana Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa, makhluuqaasaa ka mid ah Ilaahay uu abuurtay. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, siduu doono Ilaahay ka dhigayaa, wuu siyaadinayaa malaa'igta garbahooda intaa in ka badan oo ka dhigayaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, wuxuuna awoodin ma jiro. Maa yaftax illaahu linnaasi, Ilaahay wuxuu u furo dadka, min risqin wa madarin Wa sixatin wa cilmin wa gayri dalika min annacam. Ilaahi subxaana wa tacaala roobka uu keeno waa irsaaq, irsaaqdan kalen cunayno, caafimaadka, cilmiga, nicamta Ilaahay uu dadka siiyey ama qaarkood uu siiyo, axad agoodo inuu reebo raxmadda Ilaahay ma jiro. Cilmi Ilaahay qof kuu siiyey, qof intuu xasto cilmigaan ka qabanaa dhahay ma jiro. Roob Ilaahay deegaanku oogu talagalay cid ka reebi ma laha oo dhahayso cidda deegaanka deganaan col lahaa roobkaan ka reeba ma jirto. Caafimaad ciduu Ilaahay siiyey cid ka qaadi karto ma laha. Caafimaadkii u socda cid ka reebi karto ma laha. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Cid xajini oo reebi ma laha nicamtaas. Wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qabto axad agoodo inuu sii daayo ma laha bacdahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa casiiz alqaahir likulli shay, wax walbuu Ilaahay qahraa u agoodaa, wax kasta ayuu isaga dirqinayaa. Alxakiim, shay walba meeshu ku habboonaa buu dhigayaa. Raxmaddiisuu dirayaa Allah subxaanahu wa tacaala, cidduu doono u dirayaa, cidduu doonana wuu ka reebayaa xikmaddiisa si waafaqsan. Alxamdu lilaahi, mahad Allay u sugnaatay Allihii faatiri samaawaati waalardi, cirar iyo abuurkooda bilaabay, cirar iyo dhulal abuurkooda Allihii bilaabo, cid kaga horraysa jirin, keligiisa abuuray Allah subxaana wa tacaala. Allihii jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta ka yeelay rusulan, rusul la diro, ciduu doono uu u diro, ulii ajnixatin, garba u saaxiibee, mathnaa, laba ah, wa hulaata, saddex ah, wa rubaaca, afar ah. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, abuurka Alle ciduu doono yuu u siyaadiyaa. Malaa'igta intaa kelima ahay garbaheede kuu ka badan siinayaa. Haddii lagu dhahay mathnaa wa hulaata wa rubaaca, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa ayaa daba taalla. In Allaha Alle qadiirun calaa kulli shay, wax walbuu awoodaa. Maa yaftax illaahu, Alle wuxuu furo, linnaasi, dadka uu furo, oo min raxmatin, raxmad ah, noocay doona ha noqotee, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatee ah, falaa mumsika laha, cid qabato ma sugnaa. Wamaa yumsik falaa mursila lahu. Mar hadday saa tahay, makhluuqa Ilaahay waa in lagu xidhaa. Makhluuqa Ilaahay keligii waa inay ku xidhnaadaan, dhinac inayna u fiirinin makhluuq kale, waa inayna fiirinin makhluuq kale, inayna waxba ka raadinin weeyaan. Wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi. Ilaahay wuxuu qabtana, wuu xajiyuu reebana, cid u sii dayni karta ma laha. Qofkuu Ilaahay caafimaad ka reebo, cid caafini karta ma laha. Cidduu Ilaahay owlaad siini waayo, cid intay orodo siini karto ma laha. Wahuwa Alle alcasiizu, Alle xoog badan weeyaan oo amarkii aan laga qaalib noqon karin, alxakiimu, maamul wanaagsanoo shay walba meeshuu ku habboonaa dhigayo. Yaa ayuha annaasu, dadow, udkuruu nicmat Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta, calaykum, dushiina uu nicmeeyey. Hal min khaaliqin, mid wax abuura ma jiraa, hayrullaahi, Alla aan ahayn, yarsuqukum, idin irsaaqi, min alsamaa'i waalard, xagga sare iyo xagga dhulka idinka irsaaqi? Laa ilaaha, ilaah kale lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Fa annaa tu'fakuun, see towxiidkiisa see idinkaga leexiye cibaadadiisa? Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: dadow, nicamta Ilaahay xasuusta. Nicmatallaahi waa mufrad mudaaf eh, nicmooyinkiisa waa nicmooyinka aan la koobi karinoo wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, Ilaahay u dhahay. Nicmooyinkaas xasuusta, nicmooyinkaas Ilaahay ooga mahad celiya, qalbigiinna, carabkiinna, jawaarixdiinna, intaba Ilaahay ooga shukriya. Bal adi keligaa isfiiri, xibnahaada labalabada ee Ilaahay uu ku siiyey, bal nooca ay u samaysan yihiin fiiri. Lugahaada hadday kala dheeraan lahayn kawar, labadaada lugood hadday kala dheeraan lahayn kawar, midna ay gaaban lahayd, midna ay dheeraan lahayd, dib bay ahaan lahayd. Labadaada gacmood fiiri, labadaada indhood fiiri, dib usu fiiri adiga nacamtu Ilaahay kuu galay. Waa indhaha yaryar oo wax walbaba waxay u adkaysan karaan jirin, haddana wax walba aad u arki, mid walba meeshuu ku habboonaa buu kaaga sameeyey. Haddii madaxaada hoos la aadin lahaa ka waran, lugahana kor buu aadin lahaa. Nacamta Ilaahay fiiri. Hal min khaaliqin gayru Allah falaa khaaliqa lakum. Cid wax abuurto oon Ilaahay ahayn malihidin. Yarzuqukum min asamaa, samaduu idinka irsaaqayaa. Sidaan soo marnaba, madar buu Ilaahay ka keenayaa subxaanahu wa tacaala. Madarkaasna waa irsaaq, biyuu ka keenaya Allah subxaanahu wa tacaala. Macaadin buu idinkaga keenayaa dhulka, macaadin baad kala soo baxaysaan. Laa ilaaha ilaa huwa waxdah, Ilaahay keligiisa cibaadale, laa shariika leh. Fakayfa tusrafuuna can tawxiidihi wa cibaadatihi? Ilaahay tawxiidkiisa seen idinkaga leexi? Ilaahay cibaadadiisa keligii inaad siisaan seen idinkaga leexi? Waabaad ujeedaan, suuraddu waa makiye.
Arrimahan ay qaadaa dhigaysaa. Yaa ayuha nnaasu dado, udkuruu nicmat Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta, calaykum dushiina uu nicmeeyo idiin barwaaqeeyey. Hal min khaaliqin, silaa la dhahaa ziyaade ma la dhihi karaa Qur-aanke, silaa la dhahaa mintaa. Hal min khaaliqin, hal khaaliqun hayrullah, khaaliq ma jira aan Ilaahay ahayn, yarzuqukum min alsamaa'i waalardi, xagga sare iyo xagga hoose idinka irsaaqi. Laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Fa annaa tu'fakuuna, sidee la idiin leexiyey, sidee la idinkaga leexiyey towxiidka Alleh, sidee cibaadadiisa laidinkaga leexiyey? Wain yukadibuuka, suubane, hadday ku beeniyaan, faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul, min qablika, adikaa horraysa. Ila Allaahi, Alle xaggiisa unbaa, turjacu lumuur, umuurta loo celiyaa. Yaa ayuha nnaasu dado, ina wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisa, ballanqaadka Alleh, xaqun, mid sugan wey. Falaa taqurannakum, yay idin kadinin, alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosha liidato, nolosha liidato ee hooseyso yay idin kadinin. Walaa yaqurannakum, yuu idinku kadinin, billaahi, bixilmillaahi, Ilaahay dulqaadkiisa, algaruuru, kadib badane. Ina shaydaana, shaydaan, caduwun, cadow buu, lakum, idinka idin yahay, fattakiduuhu, ka yeesha, caduwan, cadow ka yeesha. Inamaa yadcuu xisbahu, kooxdiisuu u yeerayaa un, liyakuunuu, inay ahaadaan, min asxaabi saciiri, saciira asxaabteeda inay ahaadaan buu ugu yeeri. Aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabka oo shadiidun daran. Waaladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan camal fale, lahum maqfiratun, dembi dhaaf baa u sugnaaday, iyo wa ajrun, abaal, kabiirun, aad u weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, qoomkaaga hadday ku beeniyaan, rusul baa la beeniyey hortaada, rasuul la beeniyey adigu ugu horreysa. Rasuulkii ugu horreeyey oo lasoo diray Nabi Nuuxuu ahaa. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Ilahay wuxuu leeyahay in yar baa rumaysay, in badan ma rumaynin. Cimri dheer ayuu lahaa, in badan buu dhex joogay, kor iyo hoos uu oola hadlay, si hoosena uu oola hadlay, si korena uu oola hadlay. Isagaa Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay. Wamaca dalika haddana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 1000 sano 50 la ayuu dhex joogay. Haddana waxaa la yidhi waxa rumeeyey wuu yaraa. Rasuulku wuxuu yidhi: ummadahaa la ii bandhigay, waxaan arkay rasuul hal nin bes uu rumeeyo, ummaddii loo diraba hal nin uu ka helay, ku laba hele, marka inta badanba asagaa helaba. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: adiga cid la beeniyo oo ugu horraysa, rasuul la beeniyo adiga ugu horrayside, kudibat rusulun min qablika, faqad kudibat rusulun min qablika, rusul adiga hortaa la beeniye ayaa jirta. Ilallaahi turjacu lumuur, umuurta oo idil Ilaahay dhankiisay ahaanay aakharo. Qof walbana Ilaahay wuxuu ku jaasinayaa wixii uu mutay. Aayadda laba arrin baa ku sugan: sabarsiin nabiga la sabarsiinayo iyo goodi loo goodinayo gaalada, labadaasaa ku sugan. Gaaladana waxaa la leeyahay ummadihii hore rususha beeniyey hadda waddaa la mariyey, dee waddadii idinkana in laydin mariyo unbaad filanaysaa. Dhinaca kalena rasuulkaa la sabarsiinayaayo, haddii adi lagu beeniyey dhib ma leh, rasuulkaa horraysaa la beeniyey, rasuul la beeniyey adigu baad horreeyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: dadow, ina wacdallaahi, yabooha Alle oo Ilaahay muxuu ballan qaaday, bilbacthi waalthawaabi waalciqaabi, xaqun haabitun. Ilahay wuxuu ballan qaaday dadka in la isa soo saari doono, makhluuqa la soo bixin doono, thawaab iyo ciqaab inay jirto. Dadka mukallafka ah, thaqalaynka kuwa la dhaho jinka iyo insiga, hadhow in qaybtii Ilaahay raacdana la thawaabsiini doono, qaybtii diidana in la ciqaabi doono. Ballanqaadka Ilaahay waa xaq. Noloshan adduunyo yay idin khiyaanin, shahwaadkeeda iyo waxyaalaha yay idinku khiyaanin. Shaydaan yuu idin khiyaanin. Shaydaan bini aadamka cadow uu yahay, cadow ka dhigta, ha adeecina. Gacantuu idiin haadinayaa, isoo raac uu idin leeyahay. Wuxuu u yeedhaa atbaacdiisa, u raaca u yeedhaa ila dalaal, baadi buu ugu yeedhaa, liyakuunuu min asxaabi naar, naar asxaabteeda inay ahaadaan buu ugu yeedhaa. Gacantuu ku haadinayaa, wuxuu ku leeyahay: waa da'yar tahay, iska joog masaajid, maxaa ku gelin oday maanta, odayaasha masaajidka dhex fadhiistaane, orodoo banuunta ciyaar, orod dhallinyarada sideeda u labiso, sida dhallinyarada u jaro, saanuu ku leeyahay. Cimaamadan maxaa iskugu duuduubay, cirraa ku geliyo, saanuu ku leeyahay. Waxaa kugu sheekayna inuu ku saaruu rabaa, bannaanka uu ku geeyo, waxaasuu kugu sheekaynaya. Habeenkii iska seexo ku leeyahay, habeen ugu dambeeyaa, kow lama joogo, iska hurud, waa 6 saace, iska hurud, ma dhow salaada 11-aa la galaa iyo waxoogaa, iska seexo, saasuu ku leeyahay. Wuu kugu reebayaa. Markay salaada ay dhammaatana wuu soo kicinaa, haddana hurdo kuuma ogolo, inaad raaxaysato kuuma ogolo, waa cadow.
Dayna salaadu taagnayba waa cadowgaas. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbah liyakunuu min asxaabi saciir. Xisbigiisa naaray geleen, xisbiga Allana almuflixuun qolada la dhaho. Saas labada xisbiyaa kala jirta. Waa kuwane kuwii isaga adeece, waa qolada Ilaahay waxdaaniyadiisa diiday, rususha waxay la imaatee diiday. Maxay leeyihiin? Cadaabun shadiidun fi laakhira, cadaab daran bay leeyihiin. Qolada Allah rumeeyey, rususha Alloo dhan rumeeyey, camal saalixay camal fale, dunuubtoodii waa la asturayaa, ajar weynay leeyihiin. Ajarkaa weyn waa ajrun kabiirun la dhehe, wa huwa aljanna, waa janna. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan suubane, faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, hortaada. Wa ila Allahi, alla xaggiisa unbaa turjacu lumuuru, umuurta loo celiyaa. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ina wacd Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun, mid sugan weeye. Falaa taqurannakum, yaa idin kadinin, alxayaatu dunyaa, noloshan adduunya yaa idin kadinin. Walaa yaqurannakum, yuu idinku kadinin, billaahi, bixilmillaahi, Ilaahay dulqaadkiisa, alqaruuru, yuu idin kadinin, kadin badane. Yaquranna faacilkeeda waa alqaruuru. Alqaruurudaas waxaa weeyaan Ibliis. Wuxuuna kuu sheegayaa hadda, wuxuu leeyay dembigaa gashee ma laguu qabanin. Dulqaadka Ilaahay uu rabaa inuu dhankiinkaa soo galo. Haddii dembiga dembi weyn yaho, waa lagu qabani lahaa. Waxaan lagu qabanay dembigaa iska daciifee ku laabo haddana, saasuu ku leeyahay. Ina shaydaana lakum caduw, shaydaan cadow buu idin yahay, fatakhiduuhu, ka yeesha, caduwan, cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu, xisbigiisa wuu yeerayaa, liyakuunuu, inay ahaadaan, min asxaabi saciiri, saciira asxaabteeda. Aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun shadiidun, cadaab daran. Waaladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan. Aamanuu, intii in la rumeeye la rabo dhan arkaanta iimaanka ay gelaystay, wacamilu saalixaati, acmaashii saalixada aheed ayay camal faleen, lahum makfiratun wa ajrun kabiir, waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo abaal weyn. Afaman axad zuyina lahu, loo qurxiyey, suu'u camalihi, camalkiisa xunbaa loo qurxiyey, oo fa ra'aahu xasanan, wanaag u arkay, kaman laysa kadalika, ruuxaan saa ahayn ma la mid ba? Fa ina Allaha alla yudilu, wuu baadiyeyaa, man yashaau, ciduu doono, wayahdii, alla wuu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono. Falaa tadhab nafsuka, naftaayay tegin, xasaraatin, qoomamo, xasaraatin, murug, calayhim, dushooda aad u murugi. Ina Allaha alle caliimu, wuxuu ogyahay, bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dad uu shaydaan camalkoodii xumaayoo macaasida ahaa uu u qurxiyey iyo gaalnimada iyo Ilaahay qeyrkiisoo la caabudo, oo weliba haddana wax wanaagsan uu ooga dhigo, wax wanaagsan uu arkaaye, cid uu Ilaahay hanuuniyey oo wixii wanaagsanaana wanaag u arkee, wixii xumaana xumaan u arkee, ma isku mid ba? Maya, isku mid ba. Ilaahay ciduu doono addoomihiisa ka mid wuu baadiyeyaa, ciduu doonana wuu hagaajiyaa, oo addoomihiisa ka mida wuu toosiyaa, wuu hanuuniyaa. Ee Nabi Maxamedow, waxba ha murugin gaalada, murug aad la murugto darteed naftaada yay ku tegin. Falacallaka baaqicun nafsaka oo kale wey, naftaada yayna tegin oo ay ku tegin qoomamo qolada intaad la tiirayooto, aad hurdi wayso, maxay la rumayni la'yihiin, maxay la hanuuni la'yihiin, maxay la toosi la'yihiin? Waxba ha dhihin, Ilaahay baa arrinta wataaye. Ciduu hanuun oogu talagalana wuu hanuunini, ciduu hanuun oogu talagelinna Ilaahay ma hanuuninaya, adi ma hanuunin kartid. Hidaayadaa laba qaybahe, midda dilaalada ah oo tusinta ah, taasaa adi laguu soo dire, taana waad gudatay, waa tii lagu ammaano, wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim loo dhahay. Ama midda kale waa taan soo marnay, innaka laa tahdii man axbabta. Afaman axad zuyina loo qurxiye lahu manka, faman axad oo zuyina loo qurxiye lahu axadka suu'u camalihi loo qurxiyey, camalkiisa kiisa xumaa shaydaana u qurxini, fara'aahu xasanan, oo camalka xumaa wanaag inuu yahaba u arkay, kaman laysa kadalika, ruuxaan saa ahayn ma la mid ba? Fa ina Allaha alla yudilu, wuu baadiyeyaa, man yashaau, ciduu doono, wayahdii, alla wuu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono. Falaa tadhab nafsuka, naftaada yay tegin, xasaraatin, murug, calayhim, dushooda aad murugti, murug aad ayaga u murgii yayna naftaada u tegin. Ina Allaha alle caliimun, mid og weeye, bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Wallaahu alle aladii, macbuudkii weeye, arsala riyaaxa, dabeelo diray, fatuhiiru, waxay kicini, saxaaban, daruur bay riyaaxda kicini. Fasuqnaahu, waan kaxayna, ilaa beledin, dhul, mayitin, dhinte, fa axyaynaa bihi, waxaan ku noolaynay Arkii alarda dhul bacda mowtihaa, abaarowgeeda ka gadaal. Kadalika sidaasuu ahaaday annushuuru, soo bixintana saas bay ahaatay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay waa Allaha dabeeraha. Dabeerahaasi way dhaqdhaqaaqayaan, waxay kicinayaan dabeeraha, daruuray kicinayaan, daruuro. Daruurahaasaan kaxay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala oo biyo wato. Waxaan ku ridnay dhul abaaroobi, dhul dhintay. Waxaa laga wadaa dhul abaaroobi, ilaa baladin mayitin, dhul dhintay. Beled markii la leeyahay, annaga saan u naqaano ma aha. Annaga beled meel la degayaan u naqaanaa oo magaale. Meesha baadiyaha xataa beled, macnaa dhul oo dhan beled waa la iska dhigi karaa. Hadda saasaa loola jeeda. Ilaa roobka ma magaalo bis ku dhaca? Maye, meel aan la deganin oo baadiye uu ku dhaca. Ilaa baladin mayitin fa axyaynaa bihi alarda, dhulkii qalale ee abaarta ahaa yaa nabaad aan ka soo saarnay, nabaad cagaara. Nabaadkii engegnaa oo dubaaga noqde yaan cagaar ka dhignay oo nool. Sidaasoo kale way soo bixintana, dadka intay dhintaan waa la soo noolaynin Ilaahay u dhahay ood idinka diidantihiin. Waa un sida maxay ku kala duwan yihiin? Afaman axad wallaahu alle alladii macbuudkii weeye arsala riyaaxa, dabeelo diray, fatuhiiru riyaax. Waxaan dhahnay jamac markii saa looga dhigo waa midda fiicana bishaarada wato. Riix markii la dhahana waxaa weeyaan midii halaagi oo mufrad laga dhigo. Wallaahu alle aladii macbuudkii weeye arsala riyaaxa, dabeelo diray, fatuhiiru waxay kicini riyaaxda saxaaban, daruuro. Fasuqnaahu waan kaxaynay, ilaa beledin, beled ayaan u kaxaynay, saxaabkii mayitin dhintay, dhul dhintay ayaan u kaxaynay. Ilaa beledin dhul ayaan dhahaysaa, mayitin dhintay. Fa axyaynaa bihi, waxaan ku noolaynay, bihi alarda, dhulka ayaan ku noolaynay, bacda mowtihaa, dhimashadeeda ka gadaal, abaarowgeeda ka gadaal arlada. Kadalika sidaasuu ahaaday annushuuru, soo bixinta iyo soo celinta. Man ruuxa kaana ahaado yuriidu doonaya, kan doonaya alcizata, ciza, ciza ruuxi rabo, falilaahi alcizatu jamiica, cizi oo dhan alla u sugnaaday. Ilayhi xaggiisuu yascadu u koraa alkalimu dayibu, kelimka wanaagsan, waalcamalu saalixu, camalka wanaagsanna, yarfacuhu, xaggiisuu u kor noqonayaa ama Ilaahay xaggiisuu u kor yeelayaa. Waaladiina yamkuruuna, kuwa maamuli asayi'aati, xumaanta, lahum cadaabun shadiidun baa u sugnaaday. Wa makru ulaa'ika, kuwa dhagartooda, huwa makrigaa, yabuuru, mid halaagsami weeye. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, cidda adduunye cizi ka dalbi ama aakhara, Ilaahay cizi ha ka dalbato. Cizi laguma gaaro daacadiisa mooye. Ilaahay daacadiisa cizi lagu gaaraaye. Cizi iyo sharaf haddaad rabto, Ilaahay u daaceyso. Cizi oo idin Ilaahay baa le dhammaan. Ruuxii makhluuq ka doono cizi, Ilaahay baa dulaynayaa. Ruuxii qaaliq ka doonana, Ilaahay baa cizaynayaa. Ilaahay xaggiisa waxaa u koraa camalka saalixa ah. Camalka saalixa ee la qabanayo xagga Alla la aadinaya. Salaada aad tukato waa la qaadi. Salaad xun hadday ahayd, waa lagugu soo celin, wejigaa lagaga soo dhufani, waa kugu soo noqoni. Salaaddii aad tukatay hadday maqbuulo tahana, waa la gudbinayaa, xag Allah loo koryeelayaa. Camal walboo saalixe, alkalimu dayibu, kelimada tawxiidka u horeysa, kelimo walbo wanaagsan kor baa loo qaada. Camalka saalixeena saas oo kale, waalcamalu saalixu yarfacuhu, Ilaahay baa kor yeelayaa waad dhihi kartaa oo Ilaahay aad faacil ka dhigto. Markaa waxaa kaloo heli kartaa yarfacuhu tafsiir kale inaad dhahdo camalka saalixa ahaa kelimada wanaagsan kor yeelayaa, waa camalka saalixa markaa yarfacu faacilkeeda aad ka dhigto. Waaladiina yamkuruuna asayi'aati lahum cadaabun shadiid. Qolada xumaanta samaynaya maamuli oo sayi'aadka kasbani, lahum cadaabun shadiidun, cadaab daran bay leeyihiin. Wa makru ulaa'ika huwa yabuur, qolada makrigooda yahliku wayafsudu, wuu halaagsamayaa, wuu fasahaadayaa. Walaa yufiiduhum shay-a, dhagarta iyo shirqoolka iyo waxa ay maleegayaan waxba uma anfacay. Man kaana ruuxa ahaada yuriidu kan doonaya alcizata, cizo, falilaahi allay u sugnaatay alcizatu jamiican, cizo oo idin. Ilayhi xaggiisuu yascadu u koraa alkalimu dayibu, kelima kelimka dayibka ah, kelimka dayibka oo tawxiidka iyo khayr iyo wacdi iyo dad waxaad u sheegtay iyo khayr, waxaasoo idin kelimo wanaagsan oo dhan Ilahay xaggiisaa loo qaadaa. Marka malaa'igta markay wax kaa qaadi, waxaa wanaagsan adigoo kelimo wanaagsan ku dhex jirta inay kaa qaado, ilaa kelimo xun iyo fadhi kuqabyaalad iyo wax kala geyn iyo isku dir hadday malaa'igta kaa qaato goor xilligii kale haddana malaa'igta soo bixi sidii oo kale dhibkeeday leedahay. Marka mar walbaba tasbiixda Alla iyo tahliil, takbiir, arrimaha ku jira Qur-aanka akhri, adoo wax wanaagsan ku jirto un ha lagaa qaado mar walbaba. Ilayhi xaggiisuu yascadu u koraa alkalimu ayibu, Kelimka wanaagsan, waalcamalu saalixu, camalka wanaagsanna, yarfacuhu, Ilaahay wuu koryeelayaa oo Ilahay aad faacil ka dhigto. Waalcamalu saalixu, camalka wanaagsanna, yarfacuhu, kelimka dayib ugu koryeelayaa. Oo kelimadaas markaad ku qoosho laa ilaaha ila Allahu ah, kelimadii waxaa kor u qaadaya camal saalixa markaad ku darto, saasuu macnaha noqon. Waaladiina yamkuruuna sayi'aati, kuwa kasbanay sayi'aadka, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun shadiidun, cadaab daran. Wa makru ulaa'ika, kuwa makrigooda, huwa makrigaa yabuur, wuu halaagsamaya. Wallaahu Alle khalaqakum, dado wuu idin abuuray, min turaabin, aabbaheed Aadam weeyaan, aabbihiin Aadam carraa laga abuuray. Uma min nudfatin, intii ka dambaysana candhuufa laga abuuray. Uma jacalakum aswaaja, candhuuftii yareed oo riximka ku dhacday yaa nooca loo kala qaado, rag iyo dumar kala noqdo, qaybna qayb raganimo ku samaysan, qaybna dumarnimo. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unhaa, mid dhidig, walaa tadacu, ma dejiso waxay wadee, ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaalkiisay ku qaadaa kuna dejisaa. Wamaa yucamaru, lama cimrisiiyo, min mucamarin, mid la cimrisiiye, walaa yunqasu, lama nusqaaniyo, min cumurihi, cumrigiisa, ilaa fii kitaabin uu ku qoraya waxaas oo dhan, kitaab lawxulmaxfuud la dhaho. Ina dalika kaasi yasiirun cala Allah, Ilahay dushiisa uu ku sahlan yahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aabbihiin Aadam caraa laga abuuray, nasligiisa dambana min sulaalati min maa'in mahiin, biyo yaroo xaqiran, qaybna ragga ka yimaada, qaybna dumarka, oo maradaada iyo jirkaada aad u ogolaanaynin yaa laga abuuray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhiguu leeyahay biyahaas yarkaa, Alla wuxuu ka dhigay rijaalan wa nisaa'a, rag iyo dumar. Mid dhidig ma uuroobayso, ilmo ma qaadayso, mana dhalayso, ilaa bicilmihi, Ilaahay wuu og yahay. Wamaa yucamaru min mucamarin, qof cumrigii la dheeraynay ma jiro, qof cumrigii la nusqaaninay ma jiro, ilaa fii kitaabin cindah, kitaabku waxaasoo dhan ku qoran yahay, agtiisa ahaaday Allawxulmaxfuud. Allah intay hooyadiisa xambaarin, intay hooyadii uuraysanin ka hor ayaa lasii qoray, intay la dejinin ka hor ayaa lasii qoray. Ilaahay wuu koobay waxaasoo dhan, cilmigiisu ku koobay intuu waxaan abuurin, makhluuqa intuu abuurin ka hor baa. Wixii la qorayna lama kordhinayo, wixii la qorana lama nusqaaninaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay xaaladihiinuu og yahay, waxoo dhan buu la socdaa, lawxulmaxfuud yay ku wada qoran yihiin. Arrimaha inuu ogaadana Ilaahay way u sahlan tahay, aad bay ugu fududahay. Wallaahu Alle khalaqakum, bini Aadanow idin abuuray, min turaabin, aabihiin Aadam waayo, uma min nudfatin, candhuuf idinka abuuray, uma jacalakum aswaajan, noocyo rag iyo dumar idinka kala dhigay. Wamaa taxmilu min unhaa, mid dhidig ma xambaarto, ma uuraysato, walaa tadacu, ma dejiso, ma umusho, ilaa bicilmihi, ogaalkiisa mooye. Wamaa yucamaru, lama cimri siiyo, min mucamarin, mid la cimri siiye, walaa yunqasu, lama nusqaaniyo, min cumurihi, cumrigii xaggiisa, ilaa fii kitaabin, waxaasoo dhan qoraal ku qoray. Oo marmarka qaar waxaa dhacdaa qofka, siduu Nabiga sheegaba, in cimrigiisa la kordhinayo oo horeyna ay looxul maxfuudka ugu qorneen. Hadduu raxim xiriiriyana intaa ha looga dhigo, hadduu xiriirin waayana intaa ha laga dhigo oo ka hooseyso. Ina dalika cala Allahi yasiir, arrinkaa Alla wuu fudud yahay. Wamaa yastawii, ma sino, albaxraani, labada bad. Haadaa kan cadbun furaatun, waa mid macaan kan, saa'iqun sharaabuhu, cabitaankiisa cunamar buu leeyahay. Wa haadaa milxun ujaajun, midkanna waa mid dhanaan oo kharaar. Wa min kullin, mid walbaba baxraynka, ta'kuluuna laxman dariya, hilib cusubaad ka cunaysaa. Wa tastakhrijuuna, waxaad kala soo baxaysaan, xilyatan, jawhar wax quruxsan, talbasuunahaa, aad labisanaysaan. Wa taraa, waad arkay, alfulka, dooni ama markab, mawaakhira, isagoo jeexi, fiihi, baxarka, litabtaquu min fadlihi, irsaaqdiisa si aad u dalbataan, walacallakum tashkuruuna, inaad Alla u mahad celisaan. Alla wuxuu leeyahay labada bad ma sino. Baxraan waxaa laga wadaa webiga iyo badda. Webiga laftiisa baxri waa ku magacaabaa Qur-aanka. Meesha jeexan oo idil waxaa la lahaa baxri baa la lahaa. Baxriga luqadiisu saai macnaha min baxiira, waa kaan kusoo maray Suuratu Maa'ida, neefka dhegta laga jeexay baxiira lagu magacaabo. Micnaha waxaa weeye meesha webiga ahee jeexan saas weeyaan, waa iska baxri. Baddaana iyadana way duleeshaa, waa baxri. Labadoodiba Ilaahay badu ku magacaabo. Ma sinna, mid macaankiisa aad u daran yahay, cunamarkiisa oo xalqiga uu marayana uu sahlan yahay, oonkuu zuulinayaa, waa biyaha webigii. Midna waxaa weeye mid dhanaankiisa uu daran yahay. Labadooda mid walbaba.
Baad ku haysataa midkan macaan waxaadan ka helaynin baad kan dhanaan ka helaysaa, kan dhanaan waxaadan ka helaynin baad midka macaan ka helaysaa. Saas macnaha midkanna wax buu idin qabanayaa gaar ah, midkanna wuxuu idin qabanayaa gaar ah. Allah subxana wa tacala waxay wada wadaagaanna way jiraan. Allah wuxuu leeyahay waxaad ka cuntaan mid walbaba malaay hilibkiis, hilibka malaayga oo cusub weliba markuu cusub uu daawo yahay, laxman dariyan. Waa la keydsani karaa hilibka, laakiin waxaa kasii fiican midka aan la keedinin ee markaa cusub oo fresh. Waxaad labisataan ayaad kala soo baxaysaan lu'lu iyo marjaan ayaad kala soo baxaysaa. Doonidii baad arkaysaa ayadoo socota biyaha dhexdooda. Biyo meel la socon karo ma aha, dhagaxii lagu rido hoos u tagaa. Wamaca daalika doontii intaa dhanaa socon, markabka intaasoo tan ah, intaasoo tan wado yaa jeexaya, hoos uma ilan. Agood Ilahi way subxaana wa tacaala. Wa tara alfulka fiihi mawaakhira litabtaquu min fadlihi. Irsaaq Ilaahay baad ku raadsanaysaa, tijaaro iyo ganacsi. Wax xagga idinka jira uu idiin soo qaadi, wax inta yaallo xagga uu qaadi, dad xagga jiro xagga soo qaadi, oka tijaaro iyo ganacsi. Agoodda Ilaahay iyo waxdaaniyadiisaa loo deliishanaya. Wa fii kulli aayatin wa fii kulli shayin lahu aayat tadullu calaa annahu lwaaxid. Shay walba markaa fiirisa oo aayada ku sugan Ilahay waaxidnimadiisa ku tusa. Walacallakum tashkuruuna Allah calaa hadihi nicam allatii ancama biha calaykum. Nicamtan Ilahay uu idiin nicmeeyey ee labada bad ah ee waxa aad ka dhexelaysaan oo manaafiica iyo doonooyinkan iyo maraakiibtan Ilahay idiin sameeyey, waxaasoo dhan inaad ka mahadcelisaan. Wamaa yastawii, ma sino, albaxraani, labada bad. Haadaa kan cadbun mid macaan weeye, furaatun oo weliba macaankiisa aad buu yahay oo faruuragoos ah, aad jeceshahay baa biyaha. Macnaha qofku markuu uuman yahay uu halhaliila oonkana goyna. Saa'iqun sharaab, cuna markiisa cabitaankiisana cuna mar buu leeyahay oo cunaha si sahlan ku maraya, waxaad ku margeli maaha. Wa haadaa milxun ujaajun, kanna waa dhanaan weliba qaraar gelinaya, waa kuwii bad. Wamin kullin, mid walba, ta'kuluuna laxman dariya, waxaad ka cunaysaan hilib jilicsan, hilib cusub. Watastakhrijuuna, waxaad kala soo baxaysaan xilyatan talbasuunahaa, jowhar iyo lu'lu iyo waxyaalo wanaagsan oo dhar ka samaysataan oo xirataan. Wa tara alfulka, markabkii baad arki, mawaaqira xaal uu jeexi, fiihi baxar, litabtaquu min fadlihi, risaaqda Ilaahay inaad dalabtaan yuu Alle saa u yeelay. Walacallakum tashkuruuna, inaad Ilahay u mahadcelisaan. Yuuliju, agoodihii Ilaahay baa lagu tirinaya. Yuuliju leyla, habeenkuu gelinayaa, fi nahaari dharaart, wa yuuliju nahaara, dharaartuu gelinayaa, fi leyli habeenkii. Wasakhara ashamsa waalqamara, dayaxa iyo qoraxdana Ilaahay socodkooda wuu sakhiray. Kullun yajrii liajalin musamaa, dhammaantoodaba muddo la magacaabay intii laga gaaray soconayaan, falak dhexdiisay soconayaan. Daalikum kiina arrimahaa sameeyey Allaahu, Ilaaha cibaado mutow, rabbukum, rabbigii idin barbaariyo, idin lahaa, idin maamulayo. Lahu keligiisaa le almulku, mulki keligiis waxaa u sugnaaday almulku. Waaladiina qolada tadcuuna min duunihi, sukadiisa dadkaad u yeeranaysaan oo baryaysaan, maa yamlikuuna, ma awoodaan, min qitmiirin, xuubka yaree laftimireedka saa ugu hareeraysan ma awoodaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid eh habeenka saacadihiisa wuxuu gelinayaa maalinta, maalinta way ziyaadi markaa intii macnaha habeenkii saacado ka mid ahaa lasoo qaado, maalintii baa la dhexgeliyey, maalintii baa ziyaadi markaa. Maalinta saacadaheeda kolkol habeenkii la dhexgelinayaa, habeenkaa ziyaadi markaa. Ilaahay wuxuu idiin saqiray qoraxda iyo dayaxa. Dayaxa wakaa aftiimayo, waa ku socotaa, qorax ma laha, jawi qabow. Qoraxdana waa jawi kulul, waa u baahan tihiin lafteeda, nolo la'aanteeda lama noolaan karo. Ayadaa sidaa u kulul lafteeda, haddana dhinac kalena manaafic idin leh. Ilaahay baa idiin saqiray. Hadday istaagto ma socodsiin kartiin idinka. Intay u socotay hadday istaagto oo joogsato, meeshay taaganto cid ka dhaqaajin kartoon Ilaahay ahayn malaha. Wasakhara ashamsa walqamara kullu yajrii liajalin musammaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dhammaantooda waqti macluumahay leeyihiin. Allaha sidaa yeelay, Allaha afcaashaa sameeyey, Allah weeyaan, rabbigiina weeyaan, Allaha mulki oo dhan leh weeyaan. Waxa aad caabudaysaan Ilaahay sokadii, timirta hilibka markii laga cuno, lafta intaadan gaarin, xuubka yaree maaragtay jilicsan, ma abuuri karaan. Kulligood isu wada gey, ma abuuri karaan. Yacqil iyo maalaa yacqil ba waxaad caabudaysaan oo dhan. Maa yamlikuuna min qitmiir, qitmiirkaa yarkaa ma awoodaan. Yuuliju, Alla wuu gelinayaa, alleyla habeenka, fi nahaar, wa yuuliju nahaara, dharaartuu Gelinayaa fi leyl. Wasakhara ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxa Alle wuu sakhiray. Kullun yajrii liajalin musamaa, mid walboo labadooda ka mid ah wuu dareeri, wuu soconi, liajalin, ilaa ajalin musaman, muddo la magacaabay ilaa laga gaaro, muddo la madareeyey. Daalikum, kiina arrimahaas oo dhan sameeyey, Allahu, Ilaaha cibaado muta waa keligiis. Rabbukum, rabbigii idin abuuray, idin lahaa, idin maamulay. Lahu, keligii waxaa u sugnaaday almulku. Waaladiina, kuwa, tadcuuna, aad caabudaysaan, min duunihi, alla sokadii, maa yamlikuuna, ma awoodaan, min qidmiirin, xoob timireed. In tadcuuhum, haddaad u yeertaan, laa yasmacuu ducaa'akum, ducadiina ma maqlayaan. Walow samicuu, hadday maqlaan kuwa qadaray, mastajaabuu lakum, idinma ajiibayaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yakfuruuna bishirkikum, gaalnimadiinnii way ka gaaloobayeen, shirkigiinni way ka gaaloobayeen. Walaa yunabi'uka, kuu warrami maayo, mithlu khabiirin, alla khabiir isuu kugu warramo, siduu kugu warramoo kale axad kugu warramay ma laha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in tadcuu, dadow haddaad baridaan macbuudaadka Ilaahay sukadiisa aad caabudaysaan, ama jamaadaad ha noqdo, geeda iyo maroodi sawirkii iyo dhagxaan iyo waxyaalo noocaas oo kaloo boombale ah oo caabudaan gaalada ha noqdo, ama dad nool nool ha noqdo, dad nool nooloo weliba xayi oo caadi ah ha noqdaan, ma idin maqlan karaan. Laa yasmacuu ducaa'akum, Ilahay leeyahay. Walow samicuu calaa sabiili alfardi waltaqdiir, kuwa qadare ma idin ajiibayaan. Haddaa xataa hadday idin maqlaanna jawaab idinma siinayaan. Maalinta qiyaamana cibaadadaad caabudi jirteen waa iska beriyeelaayeen. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, axad kuu warrami ma laha, Nabi Maxamedow, oo Alle ka run badan. Alcaliimu alkhabiir, Allah caliimka ee khabiirkaa kuu warramay. In tadcuuhum, haddaad u yeerataan, laa yasmacuu ducaa'akum, baryadiinna ma maqlayaan. Walow samicuu, kuwa qadar hadday maqlaan, ma stajaabuu lakum, idima ajiibayaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha xukuumada lagu istaagi doono, maalinta shiddadeeda ay badan tahana, yakfuruuna bishirkikum, kuwii aad caabudayseen shirkigiinii way ka gaaloobayaan. Walaa yunabi'uka, kuu warrami maayo, mithlu khabiirin, alla khabiir ah siduu kugu warramoo kale axad kugu warramay ma laha. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah.